Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii toddobaad. Dersigan intaynaan bilaabin, waxaynu raacin doonaa laba baxri oo ka dhinnaa dersigii shalay toole oo waqtiguu saamixi waayey inaynu akhrino. Labadaa baxri waa baxriga 15aad iyo baxriga 16aad. Baxriga 15aad waa almutaqaarib. Miisaankiisu waxa uu ku wareegayaa facuulun oo sideed jeera: facuulun, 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 facuulun. Daabitkiisu waa qowlu Safiyidiin Alxilli uu yidhi: can ilmutaqaaribi qaala Alkhaliilu facuulun, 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 facuulu. Waxaa loogu bixiyey mutaqaarib litaqaarubi ajzaa'ihi, waxaa isu dhow dhow ajzaadiisa, tafaaciishiisa, waayo waa khumaasiya oo facuulun ayaa la soo celinaya sideed jeer, waa khumaasiya, way isku xigtaa, looma dhexeeyo. Sidaa waxaa yidhi Alkhaliil. Waxaa kaloo la yidhi litaqaarubi asbaabihi min awtaadihi, asbaabtiisa ayaa u dhow dhow oo ka ag dhow awtaaddiisa, waayo lun iyo facuul looma dhexeeyo. Facuulun, facuulun, lun kastaa waxay u dhaxaysaa laba facuu. Sidaana waxaa yidhi Azajaaj. Waxaa kaloo la yidhi litaqaarubi awtaadihi, waxaa isu dhow dhow awtaaddiisa, waayo labada facuu waxa u dhaxeeya keliya sabab khafiif oo lun ah. Waxa uu leeyahay laba caruudo iyo lix darbi. Caruudada koobaad waa saxiixa, way caafimaad qabtaa, afar darbi bay leedahay. Darbiga koobaad waa saxiix, markaa labadaba way caafimaad qabaan. Facuulun, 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 facuulun inta lasoo celiyo caadiya weeye. Tusaalu waxa weeye: faama tamiimun tamiimu bnu murin faalfahum lqowmu rawba niyaama. Faama tamiimun, Tamiim miyaa, Tamiimu bnu Murin, Tamiim oo ina Muri a miyaa, waa qoome, waa qabiil. Fa alfaahum waxay ku ogaadeen, alqowmu raggii ayaa ku ogaaday inay yihiin rawbaa, kuwa markaa luloonaya. Qofku markaa yacni caanaha fadhiya uu cabee uu luloodo ayaa loo yaqaanaa raa'ib, jamicuna waa rawbaa. Kuwa markaa sarkhaansan oo yacni aan waxba dareemahayn oo luloonaya ayay ku ogaadeen oo niyaamaa hurda. Baxrigan taqdiiciisu aad buu u fudud yahay. Faama facuulun tamiimun facuulun tamiimub facuulun numurin facuulun faalfa facuulun humulqaw facuulun murawba facuulun niyaama facuulun. Darbiga labaad waa maqsuur, qasri baa ku sugan oo facuulun nuunkaa la jarayaa, laamkaa la reebayaa, facuul. Tusaalihiisu waxa weeye: waya'wi ilaa niswatin baa'isaatin washuuthin maraadica mithla sicaal. Waya'wi wuxuu u hoydaa ilaa niswatin dumar, dumarka oo baa'isaatin ay faqiiraatin baahan, wa shucthin kuwa markaa basiiradaysan ayuu u hoydaa, oo maraadiica ee naas nuujiya, oo mithla sicaali xaal ay la mid yihiin naagaha jinka oo kale. Waya'wi facuulun ilaa nis facuulun watimba facuulun isaatin facuulun wa shucthin facuulun maraadi facuulun camithlas facuulun sicaal facuul. Waa qasrigii. Darbiga saddexaad waa maxduuf, waxaa la jarayaa sababka khafiifka oo lun ah, waxaa soo hadhaya facuu. Tusaalihiisu: waarwi min ashicri shicran cawiisan yunasi ruwaata aladii qad rawow.
Wa arwi waxaan wariyaa min ashicri gabayga xaggiisa waxaan ka wariyaa shicran gabay, gabayga oo cawiisan adag, gabayga oo yunasi ilowsiiye alruwaata wariyayaasha, alladii shaygiibuu ilowsiiyaa qad rawow ay wariyeen hu shaygaas. Wa arwi facuulun min ashic facuulun rishicran facuulun cawiisan facuulun yunasir facuulun ruwaatal facuulun ladii qad facuulun rawow facuu. Waa xadfigii. Darbiga afraad waa abtar, batri baa ku suganoo facuulun. Marka hore waxaa la jarayaa lunta, waa xadfi. Marka labaadna qaci baa gelaya oo wowgaa la jarayaa, caynkaa la reebayaa, fac ayaa soo hadhaysa. Tusaalihiisu waxa weeye: Khaliilan yacuuja calaa rasmi daarin khalat min Sulayma wa min Mayah. Khaliilaya yaa khaliilaya, labadayda saaxiibow, cuujaa ay ictifaa, ku soo laabta, calaa rasmi daarin daar dhigaalkeed, daarta oo khalad ka madhnaatay, min Sulayma gabadhii Sulayma ahayd, wa min Maya iyo Maya, labadaa dumara. Khaliilay facuulun yacuuja facuulun calaa ras facuulun midaarin facuulun khalat min facuulun Sulayma facuulun wa min May facuulun yah fac. Facda waxaa loo naqlinayaa fal. Caruudada saddexaad, caruudada labaad majzuu'atun maxduufa weeye, jus baa laga xadfayaa, xadfina waa gelayaa oo waxaa la jarayaa lunta. Marka hore sideed tafciili ahayd, laba laba jar, yacni mid kaste shadri kaste hal mid ka jar, waxaa soo hadhaya lix. Kadibna caruudada xadfi geliyo lunta jar, waxaa soo hadhaya facuulun facuulun facuu. Shadriga hore laba darbi ay leedahay. Darbiga koowaad majzu'un maxduufun mithluha, jus baa laga xadfayaa, xadfina waa gelaya iyadoo la mid yahay. Marka wuxuu noqonayaa facuulun facuulun facuu facuulun facuulun facuu. Way jecel yihiin Soomaalidu miisaanka noocaasa, oo waxaa loo qaadaa facuulun facuulun facuu facuulun facuulun facuu. Tusaalihiisu waxa weeye: amin dimnatin akfarat lisalma bidaati alghadaa. Amin dimnatin ataqifu, miyaad istaagaysaa, min dimnatin, min ajli dimnatin, degel sababtii, degelkaasoo aqfarat cidlowday, degelkaasoo lisalma Salma u sugnaaday, degelka oo bidaati alghadaa galooleyda ku yaala, meeshii galoolka u saaxiibka ahayd. Amindim facuulun natin aq facuulun farat facuu, waxaa loo naqliyaa facal. Lisalma facuulun bidaati facuulun ghadaa facuu. Darbiga labaad waa majzuun abtar, jusna waa laga xadfayaa, batrina waa ku sugan yahay, oo waxaa laga jarayaa waxa weeye markaa facuulun ayaa la jarayaa lunta, kadibna wowgaa la jarayaa, caynkaa la reebayaa, fac. Tusaalihiisu waxa weeye: tacafaf walaa tabta'is famaa yuqda ya'tiika. Tacafaf facuulun walaa tab facuulun ta'is facuu famaa yuq facuulun daya'ti facuulun kaafac. Baxrigan xashwigiisa waxaa gala zixaafaat, waxaa ka mida alqabdu, qabdigaa gala, waa zixaafka quree gala, waayo facuulun wax sababa waxaa ku sugan luntoo keliya, markaa nuunkaa la jaraya facuulu, waanu badan yahay. Kharmina wuu galaa, isagu waa cilatun jaariya majra zixaaf, oo facuulunta in fa'da la jaro ou noqdo cuulun, laakiin waa bilowga u horeeya baxriga. Baxriga 16aad almutadaarak waa baxrigii la isku khilaafsanaa bayna Alkhaliili waalakfash.
Baxrigan Alkhaliil ibni Axmed wuu garanayey, waxaana gafa in la yidhaahdo Alkhaliil ibni Axmed baxriga ma oqoon ee wuu yaqaanay, laakiin wuxuu ka aaminsanaa inuu yahay muhmal laa yustacmal. Waxaa ku khilaafay Alakhfash, waa la isticmaalaa buu yihi. Baxru lmutadaarak saddex luuq buu leeyahay ama saddex qaybood. Mar wuxuu ku soo arooraa faacilun oo caadiya, faacilun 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 faacilun. Marna wuxuu ku soo arooraa facilun oo la jaro alifta khabni uu galo, facilun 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 facilun. Marna wuxuu ku soo arooraa faclun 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 faclun. Asal ahaanna wuxuu ku wareegayaa faacilun oo 8 jeera. Daabitkiisu waa qowlu Safiyi Diin Alxilli: akhfashun mudrikun matmacan naa'ilu faacilun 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 faacilu. Wuxuu leeyahay laba caruudo iyo afar darbi. Caruudada koobaad waa taama, way dhammaystiran tahay, darbigeeduna waa taam, isaguna waa la mid. Tusaale waxa weeye: ja'anaa caamirun saaliman saalixan bacdamaa kaana maa kaana min caamiri. Ja'anaa waxaa noo yimi caamirun caamir, saaliman xaaluu bad qabo oo saalixan uu wanaagsan yahay, bacdamaa kii dabadii kaana ahaaday, bacdamaa kaana markuu ahaaday kadib, maa kaana wixii ahaaday, min caamiri caamir xaggiisa uu ka ahaaday. Ja'anaa waa baxri fudud taqdiiciisu. Ja'anaa faacilun caamirun faacilun saliman faacilun saalixan faacilun bacdamaa faacilun kaana maa faacilun kaana min faacilun caamiri faacilun. Caruudada labaad waa majzu'atun saxiixa, jus baa laga xadfaya, waanay caafimaad qabtaa. Waxay leedahay saddex darbi. Darbiga koowaad majzu'un makhbuurun murafal, khabni baa gelaya, jus baa marka hore laga jaraya, saddex baa soo hadhaya, waa shadriga dambe, ka horna waa lamide. Waxaa kaloo gelaya khabni oo waxaa la jarayaa faacilun alifteedii. Waxaa kaloo gelaya tarfiil oo waxaa la siyaadinayaa sabab khafiifa. Faacilun alifta jar waa facilun, xagga dambena tun kasii raaci waa facilaatun. Marka waxay noqonaysaa faacilun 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 facilaatun. Tusaalihiis waxa weeye: daaru Salma bishaxri Cumaani qad kasaaha albila almalawaani. Daaru Salma, Salma daarteedu, bishaxri Cumaani, Cumaan xeebteeda ayay ku taallaa. Qad kasaahaa waxa ku daboolay almalawaan, habeenkii iyo maalinkii ayaa ku daboolay, albilaa baaba ayay ku dabooleen, albila yacni halaag bay ku dabooleen oo yacni way baaba'een daartaas ama way baaba'day daarta Salma. Daarusal, in yar waxaan baraarujinayaa beydkan dee caruudadiisu waxaa loo baahnaa inay ku timaado faacilun, laakiin waxaa ku jira wax lagu magacaabo waxa weeye tasriic oo insha Allah dersiga maanta ku qaadan doono. Daaru sal faacilun maa bishax faacilun ricumaani facilaatun. Waxaa loo baahnaa faacilun, laakiin facilaatun waxa loogu keena waxaa la haleeshiinaya xagga dambe oo almalawaanida dambe ayaa la haleeshiinaya, oo waxa weeye waxaa lagu magacaabo tasriic. Qad kasaa faacilun hal bilal faacilun malawaani facilaatun. Waa iska jaa'is tasriiciyo, ma qasa iyo caruudadii aynu ugu talagalnay naga khaldi maaye, nooceedu xukunku ahaanaya. Darbiga labaad waa majzu'un mudaal, jus baa laga xadfayaa, tadyiilo waa ku jiraayo, waxaa markaa la siyaadinayaa nuun reeban.
Faacilun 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 faacilaan ayuu noqonaya. Tusaalihiisu waxa weeye: haadihi daaruhum makfarat am zabuurun maxatha duhuur. Haadihi matan baa daaruhum daartoodii aqfarat xaalay markaa yacni cidlowday, am mise zabuurun waa kutub, kutubtoo maxatha ay tirtirtay adduhuuru sanadadu. Haadihi faacilun daaruhum faacilun aqfarat faacilun amzabuu faacilun runmaxat faacilun hadduhuur faacilaan. Waa tadyiilkii. Darbiga saddexaad isaguna wuxuu noqonayaa majzuu, laakiin waa saxiix, waa caafimaad qabaa. Marka wuxuu la mid yahay caruudadii. Tusaalu waxa weeye: qif calaa daarihim wabkiyaan bayna atlaaliha waddimaan. Qif istaag, calaa daarihim daartooda dul istaag, wabkiyan oy, bayna atlaalihaa jabadadeeda ka dul oy, wadiman iyo degeladeeda. Atlaal iyo diman way isu macno dhowyihin, laakiin farqi yar baa u dhexeeyo. Atlaashu guriga laga guuray marka aanu baabi'ine jabadkii uu sii muuqdo ee waxyaaba dhulka ka sarreeya ay yaalaan oo muskii uu noociisii yahay, ardaagii dhisan yahay, buulkii laga yaabo inuu dhisan yahay ayaa lagu magacaaba atlaal. Marka uu baaba'e degelka uu noqdo ee waxa weeye wax meesha yaalla aanay jirin, laakiin la garanayo halkaa in la ooli jiray ayaa lagu magacaabaa diman. Qif calaa faacilun, qif calaa faacilun daarihim faacilun wabkiyan faacilun bayna at faacilun laaliha faacilun wadiman faacilun. Baxrigan waxaa ku fiican khabniga, yacni baxriga bilowgiisa waxaan ku sheegay saddex nooc in loo isticmaalo: faacilun faacilun oo caadi loogu celinayo, iyo facilun oo khabnigu ku jiro, iyo faclun. Marka labadaa inoo hadhay ayaa hadda waxa weeye aynu ka hadli doonaa. Khabnigu waa ku fiican yahay oo baxrigan culimadu waxay sheegeen waxaa fiicanba in la isticmaalo isagoo ah facilun oo khabnigu ku jiro ayaa fiican. Isagoo noocuu ahaa kusoo aroora way yar tahayba, faacilun in lagu soo wariya way yar tahayba. Waxaa ku fara badan khabniga facilun. Waxaa kaloo kusii xiga qadciga xagga badnida oo faclun ah, kadibna waxaa ugu dambeeya faacilun in loo isticmaalo sidii asalka ahayd. Khabniga waxaa u tusaalaa: kuratun turixat bisawaalijatin fatalaqafahaa rajulun rajulu. Kuratun kubad, kubadoo turixat lagu tuuray, bisawaalijatin waxaa lagu tuuray markaa yacni malqacadii kubadda lagu ciyaarayay, waa bukooradoo kale weeyi, soo qalloocdo oo kubadda gacanta lagu tuurtuuro, waa ushaas, waa sawlajaan ayaa waxa weeye lagu jamciyaa sawaalija. Fatalaqafahaa waxaa kala qaadqaatay rajulun rajulun, nin nin ayaa loo qaadqaatay. Kuratun facilun turixat facilun bisawa facilun lijatin facilun fatalaq facilun qafahaa facilun rajulun facilun rajulu facilun. Dhammaan waa makhbuun sideedda tafciilaba. Qaciguna waa ku bannaan yahay, qaci baa ku bannaan marka lagu leeyahay la iskuma waafaqsana waxaan inuu yahay qaci, laakiin waxaa la arkay iyadoo faclun ku soconaysa miisaanka faclun ah. Marka waa la isku khilaafo, qola waxay tidhi waa qaci, qolana waxay tidhi mee waa tashciith, qolo kalena waxay tidhi waxa weeye waa khabni iyo idmaar kulmay. Haddaan soo dhoweeyo faacilun haddii la geliyo qaci waxay noqonaysaa nuunka in la jiro laamka la reebo faacil. Marka faacil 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 faacil, qolaa noocaa tidhi. Qolo kale waxay tidhi me waa tashciithoo dee madaahibtii markaa ayn soo marnaa ku sugan. Haddii ay noqoto markaa tashciith Ma caynkaa la jaray, ma laamkaa la jaray, maxaa la sameeyey? Waa la isku khilaafsan yahay. Markaa ama faalundhe oo caynka jar, ama laamka jaroo faacindhe, aday ku taallaa. Ama intaad alifka jarto caynka ree, waxaad tidhahdaa faclun. Si kastoy ahaato waa la isku khilaafsan yahay. Qolna waxay tidhi mee waa khabni iyo idmaar wada socdo oo faacilun, alifka jar, caynkana reeb, marka wuxuu noqonayaa faclun. Calaa kullin, ama faacil faacil dhe, ama faclun faclun, ama faacun faacun, ama faalin faalin, noocii loo dhigaba, faalun faalun, waxa weeye waxay noqonaysaa un faclun miisaanku. Tusaalihiisu waxa weeye: maali maalun ilaa dirham aw birdhawni daka aladham. Maali iima sugnaanin maalun wax xoola ahi ilaa dirham, dirham mooyaane wax kale iima sugnaanin, aw amaba birdhawni faraskayga, daaka kaa aladhamu madow weeyaane. Maali faacil, maalun faacil, ilaa faacil, dirham faacil, aw bir faacil, dhawni faacil, daaka alfaacil, adham faacil. Waxaa kaloo la hayaa iyadoo ay kulmeen khabnigii iyo qacigii, oo tafaaciisha qaarna ay yihiin facilun khabnigii ku jiro, qaarna ay yihiin faacil oo qacigii uu ku jiro. Tusaalaha waxa weeye: zummat ibilun lilbayni duxan fii gawri tihaamatan qad salakuu. Zummat waxaa la xidhay, ibilun geel ayaa la dabray, lilbayni liajlilbayni kala tag awgii ayaa loo dabray, duxan xilli barqa ah, geelaasoo qad salakuu maray, fii gawri tihaamata ay fii asfali tihaamata, tihaama markaa xaggeedii hoose yacni laagta ahayd. Salakuu waa uljamaacu u isticmaalay geela, maaha qiyaaskii maaha. Baxrigan xashwigiisa waxaa gala hal zixaaf, waana khabniga oo faacilun in laga dhigo facilun, sidaan soo marnayba. Maxaa loogu bixiyey mutadaarak? Waxaa loogu bixiyey waxa weeye markaa sababtu waxay tahay liana alakfasha tadaaraka bihi cala Alkhaliil. Akhfash baa ka dabageeyey Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, raxima allahu aljamiica raxmatan waasica. Dersiga maanta waxa uu ku saabsan yahay ahamu waa addarsu saabic, dersigii toddobaad weeyaane ka mida duruustii alcaruudu fi casharati majaalis. Waxa uu ku saabsan yahay ahamu alqaabi alabyaati walajzaa, abyaadda iyo ajzaada waa tafaaciisha ee magacyadooda kuwa ugu muhiimsan. Waa laba qaybood sida ka muuqata cinwaanka, alqaabu alabyaat iyo alqaabu alajzaa bay kala yihiin. Alqaabu alabyaat, abyaadda magacyadeeda, waxaa ugu horreeya albeyt tam, beytka lagu magacaabo beytka dhammayska tiran. In badan baynu soo maraynay beytka taamka ah oo markaa aynu soo maraynay wa caruuduhu taamatun. Waxa weeye waa kulu beytin istawfaa ajza'a daa'iratihi min caruudin wa darbin wagayrihima bilaa naqsin min alcilal allaazimati wazixaafaati aljaariyati majraaha. Waa beyt kaste oo dhammaystirtay ajzaadii daa'iradiisu ku wareegeysay. Ajzaadaasi caruud ha noqoto, darbi ha noqoto iyo wixii ka soo hadhayba. Markuu dhammaystirta ee tusaale ahaan hadduu sideed tafciilaha sideediiba uu qaato, waxaa intaa u sii raaca bilaa naqs, waa inaanu wax naqsi aanu gelin. Naqsigaasi muxuu noqon karaa? Cilooyinkii laasimka ahaa iyo zixaafaadkii dariiqa cilooyinka marayay. Labadaas shay waa in laga ilaaliyo. Haddii la soo khulaaseeyo waxa weeye maa tawafara fiihi shartaan, wixii laba shardi laga helo. Shardiga koowaad waxa weeye an yastawfiya jamiica ajzaa'i daa'iratihi falaa yakunu majzu'an walaa mashtuuran walaa manhuuka. Waa inuu dhammaystirto dhammaan ajzaada daa'iradiisa oo aanu noqonin majzuu iyo mashtuur iyo manhuuk midnaba. Maxaa laga wadaa? Ajzaadii uu lahaa dhammaan waa inuu dhammaystirto. Hadduu tusaale ahaan sideed tafciila ahaa, waa inu wax wey markaa dhammaystirto.
Haddii tusaale ahaan min baxri basiit uu ahaa, kasoo qaadba mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun, sideed buu ahaa, sideed weyn waa inu markaa wada haysta wey. Markaa yaan jus laga xadfin oo yaan kala badh laga jarin oo yaan thuluthaan laga jarin. Shardiga labaadna an taslama cariiduhu wa duruubuhu mima laa yaqacu fi lxashwi min alcilal allaazimati wazixaafaat aljaariyati majraaha. Caruudadiisa iyo darbigiisu waa inay ka badbaadaan waxyaabaha aan marka horeba loo ogolayn xashwiga, oo maxay ahaayeen? Waa cilooyinka asalka ah, ama ha noqoto cilalu ziyaada ama cilalu naqsi, niyo zixaafaadkii marayay dariiqa cilooyinkii 12-ka ahaa. Khulaasadu waxay tahay waa in caruudadu badbaado, darbiguna uu ka badbaado zixaafaadkii aljaariya majra alcila iyo cilooyinkii asalka ahaa ee cilalu ziyaada iyo cilalu naqsiba lahaa, sidii tarfiilka, tadyiilka iyo tasbiiqa iyo cilalu naqsigii faraha badnaa ee xadfiga iyo batriga iyo qadciga iyo naqsiga iyo xadadka iyo salmiga iyo waqfiga iyo kashfiga iyo kuwaa lahaa. Wuxuu gelayaa tamaamku ama albeyt tam saddex baxri buu ka yimaadaa, waa baxrulkamil iyo rajis iyo mutadaarak. Mid kastana wuxuu ka yimaadaa un suurada koobaad ama caruudada koobaad iyo darbiga koobaad ayuunbuu ka yimaadaa. Kaamilka waxaa u tusaalaha beytkan soo marnay, waidaa saxawtu famaa uqasiru can nadan wakamaa calimti shamaa'ili wa takarumi. Abyaadan dhammaantood wayn soo macnayn, markaa ku noqon mayno macnaha. Waidaa saxaw mutafaacilun famaa uqas mutafaacilun siru can nadan mutafaacilun wakamaa calim mutafaacilun tishamaa'ili mutafaacilun watakarumi mutafaacilun. Dhammaan lixdii tafciilo wuu haystaa. Kow waa shardigii koobaad. Shardiga labaadna caruudada iyo darbigu waxay ka badbaadeen waxyaabihii cilooyinkii asalka ahaa iyo azixaafaat aljaariya majra alcila, oo siru can nadan mutafaacilun waa caadi, waa caruudadii, darbigiina waa takarum, isaguna waa caadi. Wuxuu kaloo galaa baxru rajaz. Tusaale waxa weeye daarun lisalma id sulayma jaaratun qafrun tara aayaatiha mithla zubar, mithla zubur soo marnay. Dhammaan way joogaan tafaaciishii. Intaa waxa u dheer caruudadu waxa weeye maa jaaratun mustafcilun waa caadi, darbiguna waxa weeye mithla zubur mustafcilun, isaguna waa caadi. Wuxuu kaloo galaa baxru lmutadaarak. Tusaale waxa weeye jaa'anaa caamirun saaliman saalixan bacdama kaana maa kaana min caamiri. Caruudadu waa saalixan, way caafimaad qabtaa, caamirina waa darbiga, waa caafimaad qabaa. Tafaacishu markaa way wada joogaan dhammaantood. Kaasi waa taamka. Beytka labaad ama magaca labaad ee abyaadu ay leedahay waa alwaafi. Waa kulu beytin istawfa ajza'a daa'iratihi min caruudin wa darbin wagayrihima binaqsin min alcilal allaazimati wazixaafaat aljaariya majra alcila ama majraha. Waa beyt kastoo dhammaystirtay ajzaada daa'iradiisa oo intii uu baahnaa ajzaa wada qaatay, caruudo iyo darbi iyo wax kalaba ha noqotee, laakiin waxa ku jira naqsi oo cilooyinkii la odhan jiray alcilal alasliya ama zixaafaadkii dariiqeeda marayay wax ka mida galay. Haddii lasoo khulaaseeyo laba shardi, shardiga hore waxay wadaagayaan taamkii, oo waa in ajzaadiisu ay dhammaan wada joogaan oo aan jus laga xadfin, kala badhna la jarin, thuluthaanna aan la jarin. Shardiga labaadna waa an yaqaca fii caruudihi aw darbihi shayun min alcilal allaazimati aw azixaafaat aljaariya majra alcila. Waa in caruudadiisa ama darbigiisa uu galo wax ka mida cilooyinkii asalka ahaa ama zixaafadkii dariiqeeda marayay, cilooyinkii asalka ahaa ama cilalu ziyaada ama cilalu naqsi wax dunta ha noqoto, ama zixaafadkii dariiqeeda marayay wax ka mid a inay galaan ayaa loo yaqaanaa beytka waafi ayaa lagu magacaabaya. Sideed baxri gaar buu u leeyahay waafigu, saddex baxrina wuxuu la wadaagayaa taamka. Idan wuxuu gelayaa 11 baxri. Shanta baxri ee soo hadhay taamna ma noqdaan, waafina ma noqdaan iyagu. Sideedda baxri uu gelayo baxru tawiil baa kow ka ah. Beytka inoo qoran caruudadiisu waxa weeye tajaahilan mafaacilun, waxaa ku sugan qabdi, waa zixaafun jaari majra alcila. Idan beytku waa waafi. Darbiga qudhiisu waxa weeye tusawidi mafaacilun, waxaa ku sugan qabdi, Waa zixaafun jaari majra alcila. Idan ka farxalo taam ma noqon karo, waayo waxaa galay zixaafun jaari majra alcila. Hase yeeshay tafaacishu way wada joogaan. Ramal buu galaayo abliqi nucmaana canii ma'lukan anahu qad taala xabsii waintidaar. Ma'lukan faacilaa waxaa ku sugan xadfi, waa cilatu naqsin. Waintidaarna waxaa galay naqsi, waxaan leeyahay waxaa galay qasri, waa cilatu naqsin. Mutaqaarib buu galaa, sida wa arwi min ashicri shicran cawiisan yunasi ruwaata aladii qad rawow. Rawow facuu weeye, lun baa go-anoo xadfi baa galay, waa cilatu naqsin. Basiid buu galaa, yaa xaari laa urmayan minkum bidaahiyatin lam yalqaha suuqatun qabli walaa maliku hiyatin facilun, waxaa galay khabni, waa zixaafun jaari majra alcila. Meliku facilun, waxaa galay khabni, waa zixaafun jaari majra alcila. Waafir buu galaa, sida lana hanamun nusawiquhaa ghizaarun kaana quruuna jillatiha alcisiyu. Ghizaarun waa mufaacal, waxaa galay qadfi. Qadfigu wuxuu ka koobnaa casbi iyo waxa weeye markaa xadfi wada socda, markaa qadfigu waxa uu ahaa cilatu naqsin. Cisiyu waa la mid, waa mufaacal, waxaa galay qadfi. Idan beytku waa waafi. Wuxuu galaa khafiifka, sida in qadarnaa yowman calaa caamirin nantasif minhu aw nadachu lakum. Caamirin waa faacilaa, tunti baa go-ano xadfiga ah, waa cilatu naqsin. Huu lakumna waa lamid iyaduna. Sariicuu galaa, sida azmaanu salma laa yaraa mithla har raa'uuna fi shaamin walaa fi Ciraaq. Raa'uuna fi mustafcilun shaamin walaa mustafcilun fi Ciraaq. Mafculaat sidaa kuu muuqata waxaa ku sugan wixii loo yaqaanay waqfiga ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan tayiga, waa cilatun jaariya majra zixaaf, iyo waqfiga oo ah cilatu naqsin. Munsarixuu galaa, sida ina bna zaydin laa zaala mustacmilan lilkhayri yufshi fi misrihi lcurufa, oo yani hil curufa waxa weeye markaa mustacilun ayibaa ku sugan. Sideedda baxri isaga gaar laah. Wuxuu kaloo gelayaa saddexdii baxri ee taamku uu gelayey, suwarkay qaateen wixii ka soo hadhay ayuu gelaya. Oo tusaaleahaan kaamilka waxa u tusaalaa dimanun cafat wamaxa macaalimaha hatilun ajashu wabaarixun taribu. Wamaxa macaalimaha, limaha waa mutafaa, waxa ku sugan xadad, waa cilatu naqsin. Taribu waa mutafaa, waxaa ku sugan xadad, waa cilatu naqsin. Wuxuu kaloo gelayaa rajiska, sida alqalbu minha mustariixun saalimu walqalbu mini jaahidun majhuudu. Majhuudu waa mustafcil, waa qaci, waa cilatu naqsin. Wuxuu kaloo gelayaa mutadaaraga, sida kuratun turixat bisawaalijatin fatalaqafahaa rajulun rajulu, rajuluda u dambaysa oo kale iyo kuwa dhexda ku jira intaba wuu ku jiraa khabniguye. Laakiin khabnigu markan markuu galo xagga dambe ee darbiga iyo carudada iyo xaaladan wuxuu noqonayaa zixaafun jaari majra alcila. Saddex baxri marka loo geeyo sideed waa 11. Waxaa soo hadhaya shan baxri. Shantaa baxri oo kale ah almadiid, almudaaric, almuqtadab, alhazaj iyo almujtath. Shantaa lama odhan karo taam weeye, waafina lama odhan karo. Sababtu waxay tahay lidukhuuli ljazi calayha wujuuban, si waajibnimoa waxaa u gelaya jazi oo jus baa laga xadfaya dhinac kastaba. Shuruuda taamka iyo waafigana waxaa ku jirtay inaanu noqonin majzuu iyo mashtuur iyo manhuuk midnaba. Magaca saddexaad ee abyaadda loo bixiyaa waa almajzuu, waana kullu beytin xudifa minhu juz'u caruudihi wa darbihi. Waa beyt kasta oo laga jaray tafciiladii caruudada ahayd iyo tii darbiga ahayd baa laga jara. Hadduu ahaa sideed tafciilo, lix buu noqonaya. Hadduu lix ahaana afar buu noqonaya. Hadduu tusaale ahaan sideed ahaa, waa sida baxrulbasiite, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun, intaayo in leeg bay ahayd. Marka laba laga jaro waxaa soo hadhaya lix keliya. Hadduu ahaa marka hore lixna, waa sida baxru rajaze, waxaa soo hadhaya afar. Tusaalu waxa weeye maada wuquufi calaa rabcin khala mukhlawliqin daarisin mustacjimi. Shalay bayn soo maray.
Maada wuquufi mustafcilun calaa rab, calaa rab faacilun cin khalaa. Waxa weeye markaa maada wuquu mustafcilun fi calaa faacilun rabcin khalaa mustafcilun mukhlawliqin mustafcilun daarisin faacilun mustacjimin mustafcilun. Waa baxrulbasiid oo majzuu ah, waxaa laga jaray faacilun iyo faacilun kale. Marka la eego buxuurta jaz'igu inuu galo iyo inaanu gelin, saddex baa loo qaybiyaa buxuurta. Qaybta koowaad waa qismun yadkhuluhu ljazu wujuuban, qaybuu si waajibnimo ah u gelaayo. Waxa weeye markaa qaybuu si waajibnimo ah u gelaayo jaz'igu oo juz laga xadfaayo. Qaybtaas waxa weeye shantii baxri ee aynu soo marnay in yar ka hor, oo kale ahaa madiid iyo mudaaric iyo muqtadab iyo hazaj iyo mujtath. Qaybta labaadna waa qismun yadkhuluhu ljazu jawaazan, qaybuu si banaaniya u galo. Waa toddoba baxri, waa basiidka, kaamilka, rajaska, ramalka, waafirka, khafiifka iyo mutaqaaribka. Dhammaanna dersigii shalay bayn ku soo maray waxa weeye marka qaabka uu galaayo iyo darsiga maantaba bilowgiisa. Waxaa kaloo ay tahay qeyb saddexaad qismun yamtanicu canhu, qayb uu ka reebtoon yahay jaz'igu oo aanu geli karin. Wa bilmunaasaba kelimadda jaz'i jiimka waa la kordhigaya. Saddex baxri wuu ka reebtoon yahay, waa altawiilu walsariicu walmunsarix, saddexdaa ma galo. Dibba ugu noqo buxuurtii shalayoo eeg hadda haddii aad aragto iyadoo lagu leeyahay majzuu, waxa weeye markaa dee wuu galay weeyi, laakiin saddexdan baxri ma galo. Magaca afraad waa almashtuur, waa beytka shadriga laga xadfay. Mashtuur maxaa looga jeedaa? Mashtuur waxaa looga jeedaa waxa weeye markaa kullu beytin dahaba nisfuhu, waa beyt kastoo kala badh la jaray. Haddii uu ahaa 8 tafcilo, waxaa markaa soo hadhaya 4 keliya. Hadduu 6 ahaana waxaa soo hadhaya 3 keliya, inkastoo uu gala uun buxuurta lixda ah, lixda tafcilo ah, gaar ahaan laba baxri oo quruu galaa. Labadaa baxri waxay kala yihiin baxru rajaz iyo baxru sariic ayuunbuu galaa uun. Markuu gelayana waajib ma ahe, waa jaa-izo, qofka ikhtiyaar u leh. Haddii laakiin mar aad geliso abyaadiisa wax ka mid ah, kuwa kale in la geliyaa waajib weeye. Tusaale waxa weeye beytka baxrurajaska inoo qoran, maa haaja axzaanan wa shajwan qad shaja, oo shalay toban soo marnay. Maa haaja ax mustafcilun zaanan wa shaj mustafcilun wan qad shaja mustafcilun, waxaa go-an intaa in leeg. Marka waa mashtuur. Mashtuurka iyo dee kii hore majzuuga ahaa iyo manhuugka mar kastaba inta soo hadhaa beyd noqonaysa. Hadda maa haaja axzaanan wa shajwan qad shaja waa beytun calaa ra'sihi. Magaca shanaadna waa almanhuuk, waa kullu beytin dahaba thuluthaah, beyt kasta oo 3 meeloodoo laba la jaray. Waxaanu gelayaa uun buxuurta lixda tafcilo ah ayuunbu geli karaa, waayo buxuurta waxa weeye thumaaniga ah ama muhamanada ah ma geli karo. Baxrigu haddii uu yahay 8 tafcilo, dee thuluthaan lama jari karo. Idan waxaa qasaba inuu yahay baxrigu baxri sudusa, yani waxa weeye markaa 6 tafciilo ku wareegaya. Wuxuu gelayaa laba baxri oo keliya, waa baxru rajaz iyo baxrulmunsarix buu geli karaa, labadaa baxri oo qura. Waxaanu u galaa jawaazan laa wujuuban. Tusaale waxa weeye yaa laytanii fiiha jadac, yaa laytanii mustafcilun fiiha jadac mustafcilun. Baxrigu wuxuu ahaa baxru rajaz, mustafcilun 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 mustafcilun. Marka hore waxaa la jarayaa shadri, shadriga soo hadhayna hal tafciila laga jaraya. Idan waxaa soo hadhaya uun thuluth keliya, waxaa la jaray thuluthaan. Magaca lixaad waa almusarac, waa beytkii la legday. Waa maa guyirat caruuduhu lililxaaqi bidarbihi wasnan wa qaafiya. Maa guyirat caruuduhu waa beytka la bedelay caruudadiisa lililxaaqi si loo haleeshiiyo bidarbihi darbigiisa. Waxaa la bedelayaa waa shadriga hore aakhirkiisa oo caruudada ah, waxaa loo bedelayaa si loo haleeshiiyo darbiga wasnan wa qaafiya. Waxaa laga haleeshiinayaa xagga miisaanka iyo xagga qaafiyada, labadaa meelood ayaa laga haleeshiinaya.
Haddii lasoo khulaaseeyana waa wixii saddex shardi laga helo. Kow, xusuulu takhyiiri fi lcaruudi cama tastaxiquhu, waa in caruudada uu takhyiir galo oo laga bedelo wixii ay mutaysanaysay. Shardiga labaadna an yakuuna takhyiiru liilxaaqiha bidarbi, inuu takhyiirku yahay si loo haleeshiiyo darbiga, waa inuu yimi, wax kale aanu ahayn. Takhyiirkan wuxuu noqonayaa un in caruudada la haleeshiiyo darbiga. Shardiga saddexaadna an yakuuna alilxaaqu fi lwasni waalqaafiya, waa inuu ilxaaqu yahay xagga miisaanka iyo xagga qaafiyada, hoorsiga, labadaba waa in yani laga haleeshiiyo. Tusaale aynu ku garan karnaa, labaa loo qaybiyaa tasriica: altasriicu biziyaada iyo altasriicu binaqsin. Altasriicu biziyaada waa maxay? Waa caruudada in wax lagu daro dheeraada, waxaa lagu daray wax la mida ayaa ku jira darbiga oo lagu haleeshiinaya. Tusaale ahaan labadaa beyday noo qoran: qifaa nabki min dikraa xabiibin wa cirfaani wa rabcin khalat aayaatuhu mundu asmaani. Qifa, istaaga, nabki aynu oyno, min dikraa xabiibin, mid la jecel yahay xusuustii awgeed, wa cirfaani, iyo garasho awgeed, wa rabcin, jabad awgii, jabadka oo khalat ay baaba'day aayaatuhu, astaamihiisu, mundu asmaani, waqti hore laga soo bilaabo. Jabadkoo atat ay timi, atat waxaa timi dhe, xijajun, sanado ayaa yimi, bacdii, aniga dabaday, calayha, waxa weeye markaa waxay ku yimaadeen jabadka korkiisa ama astaamaha korkeeda. Fa asbaxat, markaasay noqotay, ka khati zabuurin, waxay noqotay kutub qoraalkeedoo kale, kutubtoo fii masaaxifi ruhbaani, niman suufiyaala masaaxiftooda ku sugan. Waxaan soo marnay baxru tawiil caruudadiisu inay tahay waaxidatun maqbuuda, hal midoo qabdi uu ku jiro oo mafaacilun, ya-da la jaraayo, xaalad kale may bannaanayn imaka. Laakiin waxaynu arki doonaa caruudadiiyo mafaaciilun ku timiyo ya-dii ay joogto. Ya-da maxaa loo daayey? Caruudadaa la haleeshiinaya darbiga. Aynu eegnaba: qifaa nab facuulun kimin dikraa mafaaciilun xabiibin facuulun wa cirfaani mafaaciilun warabcin facuulun khalat aayaa mafaaciilun tuhumud facuulun du azmaani mafaaciilun wa cirfaani. Hadda waa caruudadii, waxay ku sugan tahay mafaaciilun miisaankeeda. Ya-dii waa la sugay. Maxaa loo sugay? Waxaa la haleeshiinayaa du azmaani oo darbiga ah. Xaggee laga haleeshiiyey? Xagga miisaanka, oo waa isku miisaan labadaba, waa mafaaciilun. Waxaa kaloo laga haleeshiiyey xagga qaafiyada oo wa cirfaani waxaa ku jira waxa lagu magacaabo alifu ridfi, oo insha Allah aynu ku gaari doono qawaafida. Alifta ku jirta waa cirfaa, alif lamida ku jirta azmaani. Sidoo kale xarafka rawigu waa nuunta, waa cirfaani. Sidoo kale azmaani nuun baa ku jirta, nuunta waa maksuura cirfaani, sidoo kale azmaani waa maksuura. Idan wasnan wa qaafiya ayaa laga haleeshiiyey. Waa kaa tasriicu lama soo celceliyo, ceeb weeye, beytka labaad ma gelin kartid. Sidaa ogeed bal beytka dambe u fiirso. Atat xijajun, atat xi facuulu waa qabdiye, jajun bacdii mafaacilun calayha facuulun faasbaxat mafaacilun. Ya-dii waa la jara, qabdigii baa la soo celiyey, waayo tasriica lama soo celceliyo. Ka khati facuulu waa qabdi, zabuurin fi mafaacilun masaaxi facuulu waa qabdi, fi ruhbaani mafaaciilun. Idankaasi waa qabdi ziyaade ah oo caruudadii xuruuf aan ku jiri jirin baa lagu siyaadiyey si loo haleeshiiyo darbiga wasna waqaafiya. Waxaa kaloo noqonayaa atasriicu binaqsin, in wax laga dhimo, oo baxru tawiilka laftiisa ayaa haddana la keeni doonaaye. Mafaacilun buu ahaa baxru tawiilku, in wax laga sii jaraba caruudadii oo xuruuf laga jaro si loo haleeshiiyo darbiga. Bal hadda u fiirso, nin shaaciraha wuxuu yihi: Ajaarantana ina alkhutuba tanuubu wainii muqiimun ma aqama casibu. Ajaarantana ina muqiimaani haahuna wakulu gariibin lilgariibi nasibu. Fain tasilina falqarabaatu baynana wain tahjurina falgariibu gariibu. Wuxuu yidhi ajaaratana, gabadhan jaarka iyada ahey, ina alkhutuba musiibooyinku tanuubu way beddel ahaataa oo yacni way isbeddeshaa. Wa innii anigu muqiimun mid negi baan ahay maa muddadii aqaama uu negi yahay casiibu, buurta casiib loo yaqaanaa. Ajaaratana tan jaarka yaga ahay, innaa anagu muqiimaani kuwa negi baanu nahay haahunaa bartan ku negi. Wa kullu muqiimin mid kasta oo negi, wa kullu gariibin mid kasta oo gariib ahoo waddankiisa aan joogin, nasiibu waa mid la markaa la abtirsiin ah lilgariibi qofka kale gariibka ah oo is soo eegtaan. Fain tasiliina haddaadna xidhiidhiso falqaraabatu qaraaba ahaatay beynna dhexdayada. Wain tahjuriina haddaad naga tagtana falgariibu qofka gariibka ahi gariib waa gariibunde. Marka hadda aynu eegno waa beytkaa u horeeyun weeyi tasriicu. Ajaara facuulu tanaa inal mafaaciilun khutuuba facuulu tanuubu mafaaci. Waxaa ku sugan xadfi oo waxaa la jaray luntii, lama jari jirin caruudada lunteeda, laakiin waxaa loo jaray waxaa la haleeshiinayaa darbiga. Wainii facuulun muqiimun ma mafaaciilun aqaama facuulu casiibu mafaaci. Markaa darbiga ayaa waxaa ku jira xadfi, xadfigii mid lamida la geliyey caruudada. Tanuub waa mafaaci, casiibna waa mafaaci, waxay ka siman yihiin wasniga. Waxay kaloo ka siman yihiin qaafiyada oo tanuubu ba'da waxaa ka horeeya waaw, wowga waxaa lagu magacaabaa xarfu ridfi, wowga xarfu ridfiga xaraf u dhigmo ya ah ayaa ku jira casiibu, isaguna xarfu ridfi ah. Waxaa intaas sii raaca xarafka rawigu waa ba'da tanuubu, casiibuna waa ba'da, xarakadu waa damma, casiibuna waa damma. Lama soo celcelinayo tasriica oo kuma jiro xagga dambe. Ajaara facuulu tanaa-inaa mafaacilun muqiima facuulun nihaahunaa mafaacilun kuma jiro. Wa kullu facuulu gariibin lilmafaacilun gariibi facuulu nasiibu mafaaci. Fainta facuulu siliina fal mafaacilun qaraaba facuulu tubaynanaa mafaacilun kuma jiro. Wain tah facuulun juriina fal mafaacilun gariibu facuulu gariibu mafaaci. Tasriica waxaa lala yimaadaa uun xaalado gaara, lama ogolo xaalad kaste. Waxaad la iman kartaa cinda ibtidaa'i qasiida, markaad gabayga bilaabayso beytka u horeeya waa la geliya, waana fiican yahi in la geliyo. Shucaradu aad bay isticmaalaan. Yaa munzila alaayaati waalfurqaani baynii wa baynaka xurmatu lqur'aani. Alimaam Alqaxtaani ee nuuniyada beytka u horeeyuu geliyey tasriicaba, wadiga arkaya. Waxaa kaloo la keenaa cinda ibtidaa'i qisa, markaad qiso bilaabayso war cusub, amaba alintiqaal min xaala ilaa xaala ilaa xaalatin ukhra, markaad xaalad ka guuraysa xaalad kale u guurayso. Tusaale ahaan madxi baad waday, qadxi baad bilaabaysaa, ama tusaale ahaan rasaa buu haaye, waxaad markaa bilaabaysaa hujaa ama wax la mid a. Xukunkiisu waxa weeye haddii uu yar yahay waa jayid, haddii laakiin la farabadiyo waa qabiix. Magaca sideedaad waa almuqafa, waa kullu beytin dii caruudin wa darbin tasaawaya bilaa takhyiir. Waa beyt kastoo caruudo iyo darbi wata oo caruudada iyo darbigu ay siman yihiin, wax takhyiiri aanay jirin. Waxay markaa ka sinaanayaan wasna wa qaafiya, caruudada iyo darbigu xagga miisaanka iyo xagga qaafiyada. Tusaale ahaan waxa weeye qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzilii bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali. Qifa istaaga nabki aanu oyno min dikraa xabiibin, Mid la jecel yahay xasuustii aynu u oyno awgeed. Wa manzili iyo guri xusuustii, gurigoo bisiqti liwaa burciidda halka ay dhacdo ku yaala, gurigoo bayna dakhuuli faxawmali, dakhuul iyo xawmal u dhexeeya, amaba bayna dakhuuli dakhuul ku dhex yaala, faxawmali xawmalla kaga sii yaala. Hadda wamanzili waa mafaacilun, caruudu waa nooceedii, waa mafaacilun, qabdi baa ku sugan, waa sidii loo baahnaa, wax takhyiiri kuma jiro. Waxay waafaqday laakiin darbiga oo maxay ah? Faxawmali mafaacilun xaggee bay ku waafaqday? Xagga miisaanka oo labada waxa ku sugan qabdi. Waxay kaloo ku waafaqday xagga qaafiyada oo wamanzili rawigeedu waa laam, faxawmalina waa la mid, xarakaduna waa la mid. Idan wamanzili mafaacilun iyo faxawmali mafaacilun waa isku mid. Magaca sagaalaad waa almudawar. Almudawar waxa weeye waa beytkii la wareejiye, kullu beytin ishtaraka shatraahu fi kalimatin waaxida, waa beyt kasta oo labadiisa shadri, labadiisa qaybood, waa sadriga iyo cajuskiye, ay wadaagsadeen kelmad keliya ay qaybsadeen, oo xagga horena ku jirta, xagga dambena ku jirta. Tusaale waxa weeye beytkii shalay aan soo marnay, xalla ahlii maa bayna duurna fabadow lawaxallat culwiyatan bisikhaali. Fabaadowla ayaa labada shadri ku kala jirta, oo fabaadow xagga horey martay, laana xagga dambey martay. Waxaa lagu magacaabaa almudawar. Aad baan u badan yahay. Meelaha ugu faraha badanaan ku arkay waxaa ka mid a Nuuniyat bn Alqayim raximahullah. Beytka mudawarka wuu fara badan yahay, yacni buxuur badan buu kusoo arooraa, laakiin buxuurtaa waxaa ugu fara badan baxru lkhafiif iyo baxru lmutaqaarib. Qaybta labaad waa alqaabu alajzaa, ajzaada magacyadeeda. Maxaa laga wadaa ajzaada? Waa tafaaciisha, tafciilo keliya, tusaale ahaan mustafcilun ama faacilun keliya ama mafcuulaatu qura oo magac loo bixiyey weeye. Magaca koowaad waa alcaruud. In badan bayn soo maraynay. Alcaruud waa la iska wada garanaya, waa aakhiru tafcilatin min ashatri alawal, waa tafcilada ugu dambaysa shadriga hore, beytka qeybta hore loo yaqaano sadriga, tafcilada ugu dambaysa weeyi. Kelmadda alcaruud ahay waa mu'anatha, waa dhadig. Marka la isu wada geeyo acaariida oo dhan ee buxuurta oo dhan lasoo wada akhriyo, 36 caruudo ay noqonaysaa, 36 caruudo. Magaca labaad waa addarbu. Darbigu waa aakhiru tafcilati min ashatri athaani, shadriga labaad tafcilada u dambaysa weeyi, ama cajuska waxa loo yaqaano ta u dambaysa. Ereyga darbi ahi waa mudakar, waa lab. Marka laysu geeyo dhammaan duruubta buxuurta oo dhan, dhammaan 16-ka baxri wixii ay darbi lahaayeen marka laysu geeyo, 67 darbi ayay noqonaysaa. Magaca saddexaad waa alxashwu. Xashwigu xaqiiq ahaan hal tafcilo wuu noqon karaa, waanu ka badan karaaye, laakiin waa magac beyd maaha, waa magac tafaaciil gaaray leedahay. Marka waxa weeye maa siwa alcaruudi waadarbi min alajzaa, waa wixii caruudka iyo darbiga ka soo hadhay ee tafaaciil ah sida saxda ah. Oo markaynu beytka tusaale ahaan uu yahay mustafcilun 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 mustafcilun, labada mustafcilun laga saaro ee caruudada iyo darbiga ah, afar baa soo hadhaya. Afartaa soo hadha lagu magacaabaya xashwi. Magaca afraad waa almawfuur, kii dhammayska tirnaa. Waxa weeye kullu juz'in salima min alkharmi maca jawaasihi fiihi, waa tafciilo kaste oo uu ku bannaan yahay kharmigu, haddana kharmigi ka badbaaday. Kharmigu muxuu ahaa? Xadfu awali lwatri majmuuc buu ahaa, soo marnay. Watidka majmuuca bilowgiisa in la jaro ayuu ahaa, fii awali lbeyt, beytka bilowgiisana yaala. Tafaaciisha lagu bilaabayo watidka majmuuca ah ayaa laga jaraya xarafka u horeeya, kaasaa lagu magacaabi jiray kharmi. Tafciiladaa haddii kharmiga ay ka badbaado, waxaa lagu magacaabayaa mawfuur. Mawfuur waxaanu galaa uun abyaada bilowgeeda, yacni beyt tafcilada u horeysa haddii lagu bilaabo watid majmuuca ayuu geli karaa kharmigu, hadday ka badbaadana waa mawfuur. Saddex tafciloo qura weeye: facuulun iyo mafaacilun iyo mufaacalatu. Mid kasta waxaa laga jaraya xarafka u horeeya. Facuulun fa'da jar waa cuulun, Mafaaciilun miimka jar waa faaciilun, mufaacalatun miimka jar waa faacalatun. Shan baxri baanu galaayo: baxru tawiil oo lagu bilaabayo facuulun, hazaj oo lagu bilaabayo mafaaciilun, waafir oo lagu bilaabayo mufaacalatun, mudaaric oo lagu bilaabayo mafaaciilun, mutaqaarib oo lagu bilaabayo facuulun. Shantaa baxri buu galaa kharmigu. Haddii ay ka badbaadaan waxaa lagu magacaabaya mawfuur. Iyadoo uu galay kharmigu ayaa tusaalayaal aynoo qoran yihiin. Baxru tawiil oo kharmi uu galay tusaale waxa weeye: hal yarjican lii limatii in khadabtuha ilaa cahdi maa qabla almashiibi khidaabuha. Hal yar, hal yar miisaankeedu waxa weeye cuulun, fadi baa la jara. Mutaqaaribka: baatat taluumu calaa saadiqin liyushraa faqad jadda cisyaanuha. Baatat miisaankeedu waxa weeye cuulun, waxaa la jaray fadii oo facuulun ahayd. Hazajka: low kaana abu camrin amiiran maa radiinaahu. Low kaana, low kaana faaciilu weeyi, waxaa go-an miimkii oo mafaaciilu. Mudaarica: sawfa uhdi lisalma hanaa'an calaa hanaa'i. Sawfa uh, sawfa fa waxa weeye faacilun, sawfa faacilun, waxaa go-an miimkii mafaaciilun ku jiray, ya-dana waa qabdi oo caadi waa la jarayada. Waafirka waxa weeye: in nazla ashitaau bidaari qowmin tajanaba jaara beytihim ashitaau. In nazala faacalatun weeyi, in nazala faacalatun, miimkaa go-an, mufaacalatun. Waa kaa kharmigu. Hadday abyaadani kharmiga ka madhnaan lahayd, tafciilo kastoo ka madhan waxa la odhan lahaa mawfuur. Magaca shanaad waa assaalim, waa kulu juz'in salima min azixaafi maca jawaasihi fiihi. Waa jus kaste oo ka badbaaday zixaafka iyadoo uu ku bannaan yahay. Juskaasi marka wuxuu noqonayaa un xashwiga, waayo xashwiguu galaa zixaafka caadigaah. Marka zixaafu ku banaana ka badbaaday, tusaale ahaan waxaa ku banaanaa khabni, way ka maran tahay. Ayibaa ku banaan, way ka maran tahay. Kafi baa geli kari lahaa, casbi baa geli. Hadday ka maran tahay zixaafka waxaa lagu magacaabayaa saalim, waanu badan yihi. Tusaale ahaan: daarun lisalma id sulayma jaaratun qafrun tara aayaatiha mithla zubur. Daarun lisal mustafcilun ma id sulay mustafcilun ma jaaratun mustafcilun qafrun tara mustafcilun aayaatiha mustafcilun mithla zubur mustafcilun. Dhammaan tafaaciisha way ka maran tahay wixii geli kari lahaa. Waxaa geli karaya khabniga, tayiga iyo waxyaabo kaloo ah dee khabligii oo kale. Iyo magaca lixaad waa asaxiix, waa kulu caruudin wa darbin salima mima laa yaqacu fi lxashwi min alcilali kaalqasri walqatci waltadyiili waltarfiil. Waa caruudo iyo darbi kastoo ka badbaaday waxyaabaha xashwiga aan geli karin ee cilooyinka. Darbi kasta iyo caruudo kasta oo ka madhan cilooyin, ama noqoto cilalu naqsi ama cilalu ziyaada, kol hadday ka madhan tahay. Tusaale ahaan caruudo uu geli kari lahaa qasri ayaa ka badbaaday, darbi uu qadci geli kari lahaa, darbi uu geli lahaa tadyiil baa ka badbaaday, darbi uu geli lahaa tarfiil baa ka badbaaday. Waxaa la leeyahay waa saxiix. Tusaale ahaan: hallaa sa'alti innaasa yabnata malikin in kunti jaahilatan bima lam taclami, sida uu yidhi shaacirkii weynaa Cantarata ibni Shadaad. Hallaa sa'alti innaas, dadka miyaad su'aashid, yabnata Maliki, ina Maalikey, in kunti haddii aad tahay jaahilatan mid aan garanahayn, bimaa lam taclami, waxaanad garanahayn. Hadda haddaynu eegno yabnata Malikin, nata Malikin waa mutafaacilun, waa caruudadii oo ka badbaaday wixii geli lahaa. Waxaa ka mid ahaa dee xadadka, macquul ba ahayd inuu galaa, way ka badbaaday. Waxyaabo kala far badan baa jiro oo geli lahaa oo ka badbaaday, oo ka mid tahay qacigu. Waxaa la mid a bimaa lam taclami, lam taclami mutfaacilun, maxay ka badbaaday? Cilooyinka oo dhan dee dhammaan min cilal naqsi waziyaada. Idan waxaa lagu magacaabaya saxiix, waa caruuda saxiixa iyo darbi saxiixa. Magaca toddobaad ee u dambeeya waa almucara. Almucara waxa weeye kulu darbin salima min cilali ziyaada maca jawaasiha fiihi. Waa darbi kasta oo ka badbaaday cilalu ziyaada iyadoo ay geli karto cilooyinkaasi. Horta ugu horeyn cilalu ziyaada waxay galaanuun duruubta, mamnuuc bay ka tahay caruudo inuu galo cilalu ziyaada.
Darbi kasta oo ay geli karto cilalu ziyaada oo haddana ka badbaaday waxaa lagu magacaabaa mucara. Tusaale ahaan inuu galo tadyiil buu ka badbaaday, ama tarfiil buu ka badbaaday, tasbiiq buu ka badbaaday. Waayo cilalu ziyaada saddexun bay ahaayeen dee wixii geli kara meelahaas waa tarfiil oo in la siyaadiyo sabab khafiifa, iyo tadyiil in la siyaadiyo nuun reeban calaa ma aakhiru watad majmuuc, iyo tasbiiq in lagu siyaadiyo nuun reeban calaa ma aakhiru sababun khafiif. Khasmigu isagu waxa uu ahaa beytka bilowgiisu ahaa. Marka saddexdaa maruu ka badbaado waxaa lagu magacaabayaa beytka, ama waxaan leeyahay darbiga waxaa lagu magacaabayaa mucara. Tusaale ahaan, yaa xaari laa urmayan minkum bidaahiyati, yaa xaari laa urmayan minkum bidaahiyatin lam yalqahaa suqatun qablii walaa maliku. Walaa meliku, meliku miisaankeedu waxa weeye facilun, waxaa ku jira khabni. Khabniguna dee maaha cilalu ziyaada, idan waxay ka maran tahay cilalu ziyaada oo macquul ahayd inay gasho. Sida awgeed waxaa la leeyahay waxa weeye markaa waxaa lagu magacaabaya almucara. Wa ilaa huna wsala allahu calaa muxamedi waali Muxamed.